Waxaan walaalada muslimiinta ah runtii halka kan bashaa'ir ugu bashaaraynayaa biidni illaahi tacaala macaarigtii faasilka ahayd ee muslimiinta iyo gaaladu ay ku kala baxeen oo dhammi waxay ka dhaceen Falastiin. Hadday tahay Caynu Jaaluut, iyo haddii ay tahay Xatiin, iyo haddii ay tahay Macrakatu Shaqxab, iyo haddii ay tahay kuwa rasuulku sii sheegay oo isla Falastiin ka dhici doona, waana halka lagu dili doono Dajaal, iyada oo muslimiinta iyo Nebiyullaahi Ciisa oo soo degay ay isku dhan yihiin. Waxaan kaloo runtii halkaa tilmaamayaa magaalada Gaza oo Imaamu Shaafici 150 hijriya uu ku dhashay. Dagaalka Maquulka iyo Tataarka lagu jabiyey oo aada ogeydeen inuu duufaan isna ahaa kale, jabkaasi wuxuu ka bilaabmay magaalada Gaza. Daahir Baybaras oo ciidamada muslimiinta hogaaminayey oo ka hoos shaqaynayay Sayfudiin Quds, ciidamadii sahanka ee muslimiinta iyo ciidamadii Tataarku wax halkay iska haleeleen waxay ahayd magaalada, waxay ahayd Gaza. Halkaasaa lagu sii jabiyey. Markii dambena waxaa lagu sii jabiyey Caynu Jaaluud 668 hijriya. Intaas runtii waxaan uga jeedaa bashaarooyinka. Waxaan runtii aan jecelahay Alimaam Taymiya ayaan jecelahay hadal kooban leeyahay: waclamuu aslaxakum Allah ana anabiya sala allahu alayh wasalam qad habata canhu min wujuhin kathiira annahu qaal: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii ظaahiriina cala alxaqi laa yadurhum man khadalahum walaa man khaalafahum ila qiyaami saaca. Wahabata an wuxuu markaa odhanaya, raacinaya, wahabata anahum bishaam. Halka aan uga socdaa weyn xadiiskan. Haddaba imaamku wuxuu ka istimbaaday saddex daa'ifadood inay dadku waqtigaa u qaybsameen. Waa 699 hijriya dagaalka Macrakatu Shaqxabna wuxuu dhacay 702. Waa isla Shaam tan oo kale ahayd. Dad muslim lagu tirinayay oo Carab leh oo Turkimaan leh oo Kurdil leh oo Farisiyiin leh ayaa dhanka cadowga soo raacay. Waxa uu shiikhu markaa leeyahay: fa hadihi alfitna qad tafaraqa annaasu fiiha, dadku waxay u qaybsameen saddex qaybood. Adaa'ifa almansuura wahum almujaahiduuna lihaulaai alqowm almufsidiin, qoladaasi halgamaysa oo qoomkaasi faasidka la dagaalamaysa, la jihaadaysa. Wadaa'ifa almukhaalifa wahum haulaai alqowm waman taxayasa ilayhim, iyo qoladaa xun iyo ciddii u dumanta oo iyaga raacda oo la gaashaan qabata, oo min khabaalati almuntasibiina lilislaam. Ereygaasuu cabirayaa sheekh. Wadaa'ifatu almukhadila wahum alqaaciduun can jihaadihim wain kaanuu saxiixi alislaam, iyo daa'ifo garabkoodii garabkooda ka baxday oo u hilin weyday, walow islaamkoodu saxba ku ahaadee. Markaa Shaykhulislaam wuxuu kusoo gabagabeynaya, anna aan kusoo gabagabeynaya, wuxuu yidhi: falyandur arajul ayakuunu min alطaa'ifati almansuura am min alkhaadila am min almukhaalifa, famaa baqiya qismun raabic. Dadku waa saddexdaase: amba taa mukhaalifada ah oo diintaba ka baxday, amba taa mukhadilada ah garabkooda ka baxday, amba daa'ifada mansuurada ee mujaahidada ah. Dadku waa saddexdaase, qofku tii uu ku biirayo isagu ha noqdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa loo baahan yahay maanta sida aynu wax walba ugu baahannahay walaalhayn ugu baahan yihiin, cirka iyo badda iyo dhulka meel walba laga godoomiyey. Waxaa loo baahan yahay tabarucaad, waxaa loo baahan yahay in wax la taro oo loo ururiyo, meel loo mariyo u malayn maayo in la waayi doono. Arrintaasi waa arrin aada iyo aada muhiim ah. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.